Shakhsiyan waxaan ku kalsoonahay shacabka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hogaamiye shacbeed. Dadkaas aragtidoodaana ku shaqeynayaa, iyagaana runtii aan aad iyo aad ugu kalsoonay inay la soo bixi doonaan hogaamiye ku matali karo Galmudug oo waddankan ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qotonta doorasho qof iyo cod ah, oona runtii ah jidka saxda ah aan isleeyahay waa looga gudbi karaa marxaladaha aan hadda ku jirno. Runtii marka hore SMS TV waan salaamayaa. Marka ku xigtana runtii caawa waa habeen taariikhi ah oo magaalada Caabudwaaq xafladdii waxaan ka furnay daahfurka ee doorashooyinka. Insha Allah ayaamaha nagu soo aadanna waxaan geli doonaa diiwaangelinta doorashooyinka. Runtii howl adag baa laga qabtay arrimahan caawa inay soo gaaraan halkan. Deegaankana wacyigelin badan baan ka sameynay. Hadda muddo baan joognaa, siyaasiyiin badan baa joogo, cuqaashii, dadka maamuladii, howl adag baan ka qabanay runtii, waana ku faraxsanahay caawa natiijadii inaan halkaas soo gaarsiin.
Dabcan musharax, waxaan ka warqabnay in caqabadooyin maalmihii dambe ay iska jireen. Sidee looga gudba caqabadooyinkaasi? Waxaan ognahay in dib u dhac laga dareemayay Caabudwaaq doorashooyinka qof iyo codka. Marka munaasabadan waxay u muuqataa in hore socod markan uu bilowday. Sidee ku timid arrintaa?
Wallahi waxay ku timid wacyigelin badan markii bulshadii runtii way u diyaarsanaayeen inay galaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin is-hortaag badan iyo adiga waxyaabo badan oo aanan sax ahayn oo dhagahooda kusoo dhacayay. Laakiin markii dambe waxaa alxamdulilah ah inuu deegaankii iyo siyaasiyiintii iyo ummaddii dhan inay runtii ay u arkeen waxa Galmudug ka dhacayo, isbedelada ka socdo magaalooyinka kale oo dadkii u dareereen doorashooyinka qof iyo codka ah, inaysan ka harin oo ay doortaan qof alla qofkii ay rabaan, masiirkooda ay ku aaminaan. Marka dadkii baa ku qancay runtii, wayna ku qanacsan yihiin. Bulshadii bay ka timid isbeddelka, dhanka bulshada isbeddelka yimid.
Laftaadu waxaa la leeyahay qayb baad ka ahayd dadkii mas-uuliyiinta ee runtii tan iyo imaanshihiisa Caabudwaaq ka waday sidii dadka loo jihayn lahaa doorasho qof iyo coda. Marka adigu sidee ba hadda wax kula muuqdaan marka arrimahan soconaya? Rajadaada waa halkee maraysaa maadaama doorashooyinka ay bilaabanayaan?
Walaalow, waa runta, annaga mas-uuliyad baa naga saaran ummadda inaan u adeegno. Waxaan u imid deegaanka kow bay ka ahayd arrintan in lagu guuleysto oo aan dadkeena ka dhaadhicinno inay siyaasiyiintooda ay iyaga doortaan oo ay doorashada qof iyo codka ay tahay masiiri ummadeed. Runtii caawa waan ku faraxsanahay howsha aan qabanay. Keligay ma qaban oo runtii dad badan baa howshan ka qayb qaatay oy ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka degmada iyo cuqaasha iyo dadweynaha oo dhan. Runtii aad baa looga qayb qaatay arrintan. Marka iyadadiilo badan bayna gelinaysaa. Annaga waxaan ku kalsoonahay, shakhsiyan waxaan ku kalsoonahay shacabka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hogaamiye shacbeed. Dadkaas aragtidoodaana ku shaqeynayaa, iyagaana runtii aan aad iyo aad ugu kalsoonay inay la soo bixi doonaan hogaamiye ku matali karo Galmudug, siiba kursigan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waa fahmay. Marka dhanka ciidamo waxaa jirta dhaqdhaqaaqi iyo arrimahaas waday oo la sheegaya xitaa inay wateen siyaasiyiin gaar ah. Ciidankaasi sidee lagu xaliyey, mise arrintooda weli waa jirtaa?
Maya, maya, arrintaas waa la xaliyey. Ciidamadaasna waa ciidamo wiilasheena deegaanka ah. Runtii markii la wada hadlay oo la wada fadhiistay, runtii way ku qanceen inay dadkooda dhinac ka raacaan oo majority-ga waxay rabaan ay tixgeliyaan. Iyagana runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay garteen in la joogo waqtigii la midoobi lahaa oo hore loo sii socon lahaa oo waddankan ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qotonta doorasho qof iyo cod ah, oona runtii ah jidka saxda ah aan isleeyahay waa looga gudbi karaa marxaladaha aan hadda ku jirno.
Waata mislada doorashooyinkii dabcan waxaa soo socda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ka hor waa dhici karta doorashadan golaha deegaanka oo dadejin way u baahan taha, ma la oran karaa?
Walaalow, haa, haddaba howsha waa si fiican bay u bilaabatay, wayna dhici kartaa, wayna dhacaysaa insha Allah.
Runtii guddigana waa usoo diyaar garoobeen oo hadda deegaankii ku sugan yihiin. Beri wixii ka dambeeyana waxaa bilaaban doonto tababaradii iyo dadkii in la tababaro, kabacdina waa la geli doonaa howshaas insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan baan loo qaban doonaa, waana la dedejin doonaa insha Allah. Dadkana waa u diyaarsan yihiin.
Waata ugu dambeyntii, maxaad bulshada Galmudug, maadaama musharax ku-xigeenka aad tahay, aada usoo jeedinaysaa? Filashadaaduna maxay tahay mustaqbalka Galmudug iyo deegaanka waqooyi bari, waqooyiga gobolka Galguduud?
Galmudug runtii waa maamul goboleed muhiim u ah dowladda federaalka ah. Runtii waxaana degan ilaa 11 qabiil. Runtii waana dad runtii wadaniyad lagu xanto, lagu tuhmo wayna yihiin runtii dad xadaarad leh. Marka waxaan oran lahaa Galmudug midnimadeeda aan ka shaqeyno, nabadeeda aan ka shaqeyno insha Allah. Waxaa ii ifayo oo ii muuqdo mustaqbal ifayo oo runtii Galmudug ku soo socdo isbeddelka inay u diyaar garoobaan oo ay runtii doorasho nabad ah noo dhacdo oo raalli laga wada yahay oo ku timaado doorasho dadweyne oo qof walba xaquuqdiisa iyo masiirkiisa degmadiisa ilaa heer tuulo uu codka uu siiyo cid alla ciddii uu isleeyahay way ku matali kartaa. Aniga rajadeedana aad iyo aad bay u fiican tahay runtii. Waa ku kalsoonahay dadweynaha reer Galmudug inay u hiilin doonaan isbedelada iyo himilooyinka aan higsanayo oo aan la damacsanahay Galmudug oo dhan inay ka dhacdo insha Allah.